Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shir guddoomiye kulan looga hadlaya amniga oo ku qabsoomay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mid ka mid ah wariyaasha ka howlgalla warbaahinada ku yaala Muqdisho oo lagu xiray xarunta dambi baarista ee CID da. Maleeshiyaadka Macawisleyda oo dagaal ka dhacay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ku dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya gabar 22 jir ahayd oo lagu dilay Gaalkacyo. Xildhibaan Odowa oo ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo wariya Cali Aadan Muumin. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo Macawisleyda ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, wararka Soomaalida ka baxsan ee uu idiin haya Haga Miidiyana waxaa qeyb ka noqonayo weerar midi loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Jabaan. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhowaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee mar weliba hela wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin soo gudbinaya Hage Media. Markana daawadayaal, ugu horeyn aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo Macawisleyda ku dhex maray deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Geesta kale, kooxda Macawisleyda ayaa waxay sheegteen in dagaalkaas ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar maleeshiyaadka Macawisleyda ay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sida wararku ay sheegayaan, weerarkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xagarey oo ku dhow degmada Cadale. Axmed Dhegey oo sheegtay inuu yahay sargaalka ugu sarreeya kooxdan Macawisleyda ah. Axmed Dhegey oo sheegtay inuu yahay sargaalka ugu sarreeya kooxda Macawisleyda oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen xarumo ay deegaan ku lahaayeen, balse markii dambe ay dib ugu soo laabteen halka markoodii hore ay ka duulaan tageen. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalka ay ku dileen afar ruux oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu ku jiro sargaalkii ugu sarreeyay xubnihii ku sugnaa aagga weerarka uu ka dhacay oo magaciisa lagu soo koobay Macalin Yaasiin. Geesta kale, waxa uu xaqiijiyey in weerar gaadmaah ay ku qaadeen deegaanka Xagarey oo xarun u ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in halkaas uu ku dhintay ninkii u qaabilsanaa Cadale iyo saddex ruux kale oo ilaaladiisa ahaa. Waxaa inoo suuro gashay inaan ka soo furano qori AK-47 ah iyo risaas badan. Waxaan helnay xog ku saabsan in halkaas ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Alla ayaa mahad leh, dhankeena waxnama soo gaarin, ayuu yiri Axmed Dhegey oo ah sarkaal ka tirsan kooxda Macawisleyda ah. Kooxdan Macawisleyda ah ayaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay wax dagaal adag ay kula jireen Al-Shabaab, iyadoona deegaano dhowr ah ay kula dagaalameen, islamarkaana deegaanada ay kula dagaalameen ay qeyb ka tahay deegaano dhaca gobolka Hiiraan iyo sidaa oo kale deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan deegaanada ayaa waxay yihiin deegaano uu ka arrimiya maamulka Hirshabelle. Dagaal xarakada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Macawisleyda ku dhex maray toddobaadkii aynu kasoo gudubnay deegaano dhaca gobolka Hiiraan ayaa waxay ku sheegteen in saraakiil dagaalkaas ay ku dileen kooxda Macawisleyda ah. Ilaa iyo haatan ma jiro xarakada Al-Shabaab wax hadal ah ee kasoo baxay islamarkaana ku aadan dagaalada dhex maray ayaga iyo kooxda Macawisleyda ah. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil waqooyiga magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabar 22 sano jir ahayd. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil waqooyiga magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabar 22 sano jir ahayd xilli ay kasoo baxday masjid ay ku tukanaysay salaada taraawiixda. Dilkan waxaa la sheegay inay geysteen koox burcad ah oo aan weli la aqoonsan, iyagoo midi dhuunta uga muday gabadhan dhalinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Nimca Cumar Shire Xuurey. Lama garanayo sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dilkeeda. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa xaafadda Garsoor oo ah halka dilka uu ka dhacay ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ula cararay dhaawaca gabadha, balse saraakiisha caafimaadka ayaa u sheegay inay meyd tahay qofka ay isbitaalka xilligaa geeyeen.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa durbo bilaabay howlgallo baaritaano ah, iyagoo ku dhowaad 10 dhalinyaraha usoo xirxiray falkan, kuwaas oo su-aalo lagu weydiinayo xarumaha baarista ciidamada. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo waxaa soo wajahday cabsi hor leh, waxaana gobolka Mudug laga hadal hayaa beegsiga sida gaarka ah gabdhaha loogu hayo, maadaama 24-kii Febraayo magaalada Gaalkacyo kufsi uu dil xigay loogu geystay gabar 12 sano jir ahayd, taasoo lagu magacaabi jiray Caaisha Ilyees Aadan, iyadoo ragga dilkeeda ka dambeeyey oo saddex ahaa ay yihiin xukun sugayaal, maadaama dil toogasho ah lagu riday. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug maamulka Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono amniga magaalada Gaalkacyo oo ay ka dhacaan dilal qorshaysan, qaraxyo iyo sidaa oo kale dilal aanooyin qabiil sababa. Mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinada ku yaala Muqdisho ayaa lagu xiray xarunta dambi baarista ee CID da. Geesta kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo wariye Cali Aadan Muumin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa cambaariyey xarigga wariye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan warbaahinta Goobjoogkaas oo saaka lagu xiray xarunta dembi baarista ee CID da. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sheegay in xarigga iyo cagajugleynta saxaafadda ay tahay calaamado aan u fiicnayn dowladnimada. Waxaan cambaareynayaa xarigga loo geystay wariye Cali Aadan Muumin oo ah wariye dhalinyaro ah kana tirsan Radio Goobjoog. Xarigga iyo cagajugleynta saxaafadda waa calaamado aan u fiicnayn dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay in hay-adaha amniga xukuumadda inay wariyaha si deg deg ah xorriyadiisa loo siiyo. Saake ayay ahayd markii wariye Cali Aadan Muumin lagu xiray xarunta dambi baarista CID da, kadib markii halkaas loogu yeeray, islamarkaana dacwad ay ka gudbisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha dambi baarista ee ku aadan xarigga loo geystay wariye Cali Aadan Muumin, islamarkaana ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyaha ayaa waxa uu u shaqeynayay raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlaya amniga oo lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo lagu qabtay taliska qeybta guud ee booliska maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaasha ciidanka iyo khubaro amniga ah ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta iyo kamara dhilinta qorshaha guud ee amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa warbixin iyo talooyin ka dhageystay khubarada loo xil saaray aruurinta xogaha amniga oo ay soo gudbiyeen laamaha amniga. Waxa uuna ku ammaanay hay-adaha amniga dadaalka ballaaran ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa hay-adaha amniga kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan nabad buuxdo. Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanaya waa Hage Media. Weerar midi loo adeegsaday ayaa ka dhacay dalka Jabaan. Gabar iskuul dhiganaysay iyo nin kale ayaa lagu dilay intii uu socday weerar midi. Gabar iskuul dhiganaysay iyo nin kale ayaa lagu dilay intii uu socday weerar uu nin midi wata ka fuliyey meel u dhow magaalada Tokyo ee dalka Jabaan, kaas oo sidoo kale dhaawacay ku dhowaad 16 ruux oo kale. Koox gabdho iskuuley ah iyo dad kale ayaa bas ku safrayay magaalada Kawasaki markii labada gacmood nin midi wata uu ku bilaabay inuu la dhaco, isagoo ku qaylinayay "Waan idin dilayaa." Warbaahinta dowladda Jabaan ayaa sheegtay in ninka la tuhunsan yahay in weerarkaa uu fuliyey uu ku jiro da-da 50aadka, islamarkaana weerarkaa kadib uu qoorta midi iska geliyey. Dhibanayaasha ayaa lagu kala sheegay gabar iskuul dhiganaysay oo 12 jir ah iyo nin da-diisa lagu sheegay 39 jir. Saddex ka mid ah dadka dhaawaca uu gaaray ayaa xaaladooda ay tahay mid halis ah.
Booliska ma aysan shaacin sababta ka dambeysa weerarkaas. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u tacsiiyey dadka Jabaan isaga oo ku safraya markab kuwa dagaalka ah ka hor inta uusan Jabaan ka soo tegin oo uusan soo gabagabeynin booqashada 4ta maalmood qaadatay ee uu dalkaas ku joogo. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan ka daawanayseen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeysa ee hela wararka iyo warbixinada Hage Media. Like dheh, share-na saar si asxaabtaadu ay kaga bogtaan warar xaqiiqda ku salaysan. Halkan waa Hage Media. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.